Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha uga qabsoomay safarka uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, guulaha uu gaadhay, kulamada uu la yeeshay madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo si adag u difaacay heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World. Madaxweyne Biixi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay diidmada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga soo horjeedo heshiiska ay wadagaleen dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay in Somaliland guda iyo dibadba isku duuban tahay oo aanay jirin cadow loodin karaa. Ugu horreyn, Madaxweyne Biixi waxa uu jaaliyadda reer Somaliland uga warramay xaaladda guud ee dalka Somaliland, isagoo sheegay in shacabku guud ahaanba ka soo bogsadeen xanaftii doorashada oo ay si buuxda u midaysan yihiin, islamarkaana ay mandaqada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka soo korodhay xaalad siyaasadeed oo u baahan in go'aan laga qaato. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale bulshada u sharaxay meelaha ay ka eegeen go'aanka ay xukuumad ahaan ku taageereen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo khilaafka dalalka Khaliijka isku aragti ka ah, waxaana uu dul istaagay dheefta ay qaran ahaan ku qabaan labadan dal.
Markaa haddaynu Somaliland nahay, markaynu eegnay mawjadaha isdhaafaya, innaga waxa inoo dana inaynu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno. Markaad doodo isgarab socda iyo xulfooyin isgarab socda mid raacdana, midna cadaawo dadka runaysaa, godob baad kala kulmaysaa, dee midna hiil iyo abaal baad ka rabtaa, waa iskaashaanfuraysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aanu dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaanu door bidnay inaanu isu barbarayno dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Carabta Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Waana la weydiiyey fagaariyo faqba iyo midiya, waa la weydiiyey, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi iyo Sacuudiga, danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo horjeedaan. Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta waynu ku dhaqannay. Tujaarteenna maanta iyo shirkadaha inuu waaweyn ee horumarka dalkeena gaadhsiiyey, ee shaqaa abuurka inoo sameeyey, ee inta badan dadkeenu ku tiirsan yahay, ee hal abuurka leeyahay, halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa Imaaraadka Carabta, meel kale maaha.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV.